Ciido adina komitiyada intaas usoo kor fahmi.
Qofka waxaa jiriya gudoomiye, Gudoomiye, qofaa waxaa leeyahay, mataqaanaa, kaa dhexgala hal maray. Qofaa la caawinaa laleeyahay, waayo qofka qolkiisa inta la furo loo tegi waayo, wax loogu diri waayo, waayo qolka Daar wax loogu diraa.
Niyo ummadda.
Daahir weli rasiid oo keenay ma jirtaa in qof ayadoo la caawinayo oo dhahay intaas intaas intaasaa loo diray Daahir, intaasuu ninkii siiyey, intaasuu bixi? Weligeed ma dhicin. Inta qolkiisa qofka ku caawina ma jirto, ma yar. 100,000 oo doolar markii loo diro kaleeto, 50,000 ee TikTok ee la harto kale kasoo qabo, 50,000 aa soo haraya, mogtahay? 10,000 oo siinaa naagta, 40,000 asaa jaab ku shubanaya, no.
Asimiya qofka baanayo la caawinaya mise qofka waa marka?
Dadkan jaahiliin waa bo, dadkan waa la arkay, masaakiinyaal waaye, waxa waa indhe xiran yihiin, waa la arkay, waa la iska boobsinaa, maahno?
Aha, niyo taasaa been ahayn.
Ah, meesha loo hadda Daahir meel uu soo jeediy waa soo jeesanaya, intuu u jeedina waa u jeesanayaan. Hadda aniga maanta ishaarada saaran caawa dhan anaa TikTok haysto, beri meeshaa looga sii taga car beri
Beri qof kale imaanaysa, fuustaa lasoo riixay, beri qof kale imaanaysa.
Fuusta kale imaanaysa, beri Axmed
Niyo marka Sacuudiga walaalkii horta adi niyo dhankan dhalinyarada shaqada ugu qaabilsan tahay, saaxib, hore uu sii wad. Yani wixii wax walba waxay ku qurux badan yihiin, mogta, wixii private kuu noqonaya privatekaaga ugu shaqeeya qofkii iyo ase dan u arkin aad u shaqaysid, maaragta, u shaqeey wixii bare bulsho imaada, maaragtay, Soomaali, maaragtay, haddaan adi wax lagaa sheegin aa warkooda aad dhegeysid maanta dhan waa soo taagana warkooda dhegeysana ama waa ka jawaabaya aad weliga Allah, yani Soomaali, yani warkooda lala dhegeysanaya bis. Taa Soomaali qofka dhagoole oo indhoole wax ugu dartaa.
Sax waa, midka taajirka wax siiyaa, ka baa wax ma siiyaan.
Waraa kingi waa ku salaam, kii dhaqanka xumaa soo koray niyo marka waa kaas, ma fahanti?
Waraa Siciido, niyo hal midaa kuu sheegaa niyo, Soomaali abaal ma laha niyo, runta kuu sheegaa niyo. Soomaali adoo albaabaa u furaysidna albaabay kaa xirayaan niyo. Niyo Daari Calisoon niyo, ummadaas asi asaa waalan niyo, oo isheeg oo asaa gacanta tuugsaday, maxaa dad oo wax siiya horta nin horta ninkaas ilaaday. Waraa Siciidow, nin horta nin fiiri, nin oo Yurub joogo aana shaqeynin oo shay 24 sac leef ku jiro weligaa ma arag?
Maya, maba jiraba.
Niyo ninkaas, niyo wallaahi bilaa tala wax badan aaga ogaa, wallaahi bilaa tala ku leeyahay.
Waxaa ku sheegay Siciidow, qofkaan shaqaynin oo guriga iska fadhiya Jarmalka waxaa laga dhahaa obdaqlas laga dhahaa, ma fahanti?
Soomaalida waxaa tusina mataqaanaa?
Qof nolosha ka dhacay. Marka ninka dadkaasi gaalada agtooda obdaqlas waa ugu jiraa, ma fahanti?
Sax waa.
Marka hore ugu socdaa, isku mashquulin wixiisa fuusto waaye, fuustooyinkiisa naag la kufsaday iyo qabiile iyo waxaas ahaayeen Serbian oo badeeda soo gala mee dhinac ka maro.
Ma iska soo galo, fiyuusa ugu jiro, mahno?
Ah, taasaa beeneen.
Kan abo adduunku waa la isku dilaa, sooma?
Sax waay.
Marka fiyuusku meel walbuu kaa galaa. Baahida waxaa waaye waxyaaba badan ee ku tusinaysaa markaa baahan tahay, meelo badan ee wax kaa tusinay. Aniga nin Serbi maba ku hakada, isbuuc Serbi ma joogaan, ma fahamta? Waxyaaba badan oon barnaamij ka dhiga aana soo dhigin social media jira, ma fahamta?
Sax waay.
Marka waxyaaba badan waxaa jira aan qariyo oo aan social media aana keeninaa jiro, oo aan safaradeeda xitaa aan qariyo, aan goosgoos ka dhigay, ma fahamte? Marka dadkan waxaa waaya niyow qof gaabi waxa saaxib dadkan marka waxaa waaya niyow qofka indhaha xiran ama qofka aan waxba haysanin oo masaakiinka ah wax ma siiyaan, kan dhaqan ee wax siiyaan. Weligeed iyo allahay ma arkin Daari Calasow qof u tagay oo dhahay waa baahanahay, oo intuu dhahay qolkaaga furo, qolkiis inta loo furay oo Daahir tagay oo dhahay diyaaradaha loo diro. Nolosheeda ani ma arkin.
Waraa
Maalinta Facebook soo guuraa xataa ilaa hadda ma dhicin taas, weligeed ma dhicin.
Marka niyow caadi waxa saaxib waa aniga waxaas waxba marka nin raga aniyo
Ilaada Ciido, qofka moogtahay barsisidka ugu badan asaa qaada, moogtahay, torka loogu diro.
Sax waa.
Asiniyo niyo
Viewskaa soo koray, viewskiisa iska qaraxsadee muudka laakiin gal mar dambena qolo jooga iskugu tageen, ma fahanti?
Ani qolkiisa maba isoo saarin xalay.
Maxkamadiisa iyo baadilkiisa maaragtay dhinac ka mar.
Markaa isdagaalnay qolkiisaas aa imaaday, hore iga tuura, maahno?
Sax ah, baadil loo wadaa niyo, baadil loo wadaa, laakiin baadilkaas maaragtay dhinaca kaala maro. Waan idin salaamaya saaxib dhammaantiin iyo guuleysta, hore hore u socda.
Ayo gudoomiye, ayo.
Siciid, waa ku salaamay saaxib.
Speed boy waa
May maqashaa? Si fiican may maqashaa horta?
Ha ha ha.
Horta Siciidow, hal mid bes baan leeyahay ani.
Ayo.
Soomaalidan saaxiib inaysan caqli lahayn, caqli liita ay leeyihiin badankood, Soomaalidoo dhan ma aha. Hal mid lee aan xasuusinaa.
Ayo.
Ninka maanta isku dayaya adiga inuu wax ku ceebeeyo ama sharaftaada meel uga dhaco ama dembi aadan lahayn inuu kugu soo eedeeyo raba, Soomaalida waxaan xasuusinaa 2 bil ka hor nin dhalinyar ah Soomaaliyeed baa karaamadiisa meel lagaga dhacay oo ninkaan uu soo abaabulay. Gabar baa waxay tiri waa lay kufsaday, $25,000 baa meesha lagu kala cunay, okay?
Sax.
Gabadhii waxaa lasoo ogaaday inay sheekadeedii been tahay, uusan ninkaasu kufsan, waxba u geysan, dembi ka gelin.
Ee ahayd sheeko lasoo abaabulay. Sheekadii sheeko la mid ah baa maanta Soomaalidii la hor keenay. Yaa wey qofka doqonku aaminaya? Marka su-aasha layga jawaabo. Roberto Cali ma ahayn. Horta fiiri, sheekada waa maqashaan u malaynaa, Siciido. Roberto Caliso social media waa ka aragtay.
Sax waa.
Okay, sheekadaasu been bay noqotay, waa lala wada socdaa. Haye, yaa wey sheekadan qofka maanta marka aaminayo? Waxaadan indhahaaga ku arag, dhegahaaga ku maqal, niyow qofnaha ku eedaynina. Intaasaan leeyahay.
Maya bo, dadkan maaragtay, dadkan waa niyo, dadkan waa iska indhexran yihiin. Waxaa ani ma la yaabaa qof comment xun isoo qoro ama qof oo aniga isoo caayo, maaragtay, waxaa waa waxba igama dhibaayo, ma fahanti? Qofka afkiisa saa iskale wuxuu raba iska soo dhigi karaa maano.
Niyow Siciidow, niyow nafsadaada adigoo uunbaa is og, ma garatay? Iyo Ilaahay baa wax walba og. Niyow dadkan break ha u dhigin, saaxiib, ma fahanti? Wixii aaminaya ha aaminaan, waxaanan aaminayna yaysan aaminin. Social media meeshaa la dhahaa, hooyada iyo aabbaha dadkan ma dhalin, inaad qancisid ha isku dayin, ma garatay? Raaxayso noloshaa sii wadan, niyo.
Muhiim ma aha bo, lejan waa saxanta, muhiim ma aha, ma fahanti?
Muhiim maaha inaad qof qancisid, wallahi wallahi.
Waraa saaxiib, walaa reality waa lahay, waa ku saxanta tahay.
Warcow, wallahi saaxib, kafta maa, wallahi €800 aa 3 days iga baxda, wallahi saaxib, ma fahanti? Lacag wax ma tarto, lacag way imaani, laakiin muhiimadda waxaa waaye nafsadaada wax u quud, ma fahanti? Aniga dadku waxay ku tiriyaan Serbia inay tahay meelaha ugu gaajada badan, laakiin nin iga socod badan maanta waxyaaba badan aa qariyaa jira aan keenin social media ama TikTok. Waxyaaba badan aa private wax walba inaan keeno social media muhiim ma aha. Wixii inay private yihiin waa qurux badan.